Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa inoo salaamay reer Jabuuti, reer Somaliland, reer Soomaaliya, dadka af Soomaaliga ku wada hadlay, meel kasta iga wada daawanaya, waan wada salaamay. Asalaamu calaykum. Waxaan doonaya xaggan horta mar inaan wax yar ka sheegto, dee fikir yaro. Xalay toolaan arkayay dumar reer Jabuuti oo, maad aragtay, isku jajawaabayo, maad aragtay, Ciisiin Cafar dee loo kala baxayo ya. Marka waa iska dee, maad aragtay, waana salaamay gebi wixii daawanaya oo dhan. Dee kuja eeg live-afkaygu dee ma badna ya, inaan live-afkaygu ma badno. Waana salaamay. Waxaan doonayay, allahuma salli calaa Maxamed, horta ninkan Ismaaciil Cumar Gelle ee la idhaaho, horta wallaahi dee runtii xumaantiisana waa la sheegaa, wanaagiisana waa la sheegaa. Horta maad aragtay nin madaxweynahu qabiil wal oo la nool gacan adag ku haya? Maad aragtay niyo? Ninkaa waa madaxweyne. Horta xaggaa waan ka saxaya oo dee xumaantiisa waa la, maad aragtay, waa la sheegaa, fiicnidiisana waa la sheegaa. Ciisiya Cafar iyo Gadaguursiya Isaaq iyo, maad aragtay, iyo Daarood iyo cadaankaa macal isma walwalaan agtiis. Wadankana nina maad aragtay xil uguma tego calaashaan beeshiisa daraaddii. Beesheedii Ciise ayaa la xumeeyey, amba beesheedii Cafar baa la xumeeyey, amba beesheedii wax sidaayee Samaroon baa la xumeeyey, amba tii Daarood baa la xumeeyey, cidna uguma tegan. Ha, wallahi cadiim. Mise laakiin xagga kalena haddana de is the most corrupt person in Djibouti. Waxay ka dhigan tahay maanta Djibouti isagunbaa ugu corruption xun. Dadkii kale xagga isagii corruptionkiisii ay eegi lahaayeen, waa madaxdii ayay isku mashquulsan. Ciisaa la leedhaa, Canfar baan la leedhaa, geesiyaal baan ahayn. War ilaa anigaa ka hadla, anigaygana yeerkiisiin baa ka hadlo, idhaa marmar ha orono geesiyaalaha waxbaan ka dhashay. Anaa marmar xamaasada ay qaadaa aafo, wallaahi bilaah anay qaadaa. Xalay laba hablood oo reer Jabuutiyaan arkayay, maad aragtay, la yidhaaho, maad aragtay, allahuma salli calaa Maxamed, Jacques Doré iyo Shona Bandug, excuse-moi de si j'ai mal prononcé ton nom, oo isku jawaabay oo Ciisiya Cafar. Horta laba hablood oo reer Jabuutiyaa tihiin, laba hablood oo walaalahayaa tihiin. Canfartu anay ila dhashay, anay ciyaalkan abtiga u haybaa Canfara. Walaashay degmo ciyaal Canfaray dhashay. Maxaa la yidhaha? Songogo, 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 songogo. Maxaa aniga waraalle aada mibti nebe mibti nies yaa. Waxaan yidhi marka waxaa dhacday meeshan, niyow, anigu maanta haddaan Ciisahay oo Canfartu haddaan islayno, anuu ciyaalka abtigay ma dili karo. Ciyaalka abtiyaalada anuu hay ee qabiilkay ka dhasheen ma dili karo. Intaan seef qaato ma soo goorgoorici karo. Haa, maadaama aniga siday abtiyaaladay ii galeen anuu u gali kari maayo, ma xidhi karayo, ugama soo bixi karayo tolkay, ugama soo bixi karayo. Sidaa ani abtiyaaladay anoo Ismaaciil adeerkay ishaysanay xidheen. Dee waa abtiyaaladay inay xidhaan meen iyakaa shalay tole usiyaad bare xidhxidhay, aabbaayna shalay buu usoo bixbixi lahaa mise. Laakiin haddana maanta anu Canfartu waa dadka ila dhashay, waa dad aan isku dhiignahay, waa dad aanu ehel iyo gacal nahay, waa dad aanu jaar nahay. Ma ilaa qiyaamaha xagga adduunyadu ay wada hormarayso, ilaa qiyaamaha maan ishaysanaynaa? Anaa Ciise, anaa Canfara. Ma kitaab baa inoo sheegay? Ma Saxiix Bukhaari baa inoo sheegay? Ma Muslim baa yidhi islaaya? Ma Tirmidi baa yidhi islaaya? Niyo aanu heshiino, dad walaalaanu nahay. Ismaaciilna intuu keliya geesiu ku yahay maanta nin Ciisaha oo Canfara, tii baashii 92-kii iyo 91-kii maaha ee Ciisaaf khatartaa lagu leynaya, layidhi Canfar baa dhulka qabsanaysa ee Ciisa ay soo wada carareen maaha tii. Maanta Jabuuti way wada degan yihiin, isma walwalaan. Meesha keliya isku walwalaan waa Etoobiyun, Ciisii Canfar ee intaa Jabuuti. Wallahi Ismaaciil, fariidnimo waan kuu qasay, anuunbaa meeshan ku dhintay maan israadaa marmar, maadaama iminka Somaliland tusaale yar baan kaaga soo qaaday. Shalay toole markii Dhulbahantaa la leynaya, wasiirka gaashaandhigga ee Ciise tolkeeya muu oran waar qabiilkan la laynayo, madaxweynaha kama oran qabiilkan la laynayo waa qabiil sideedoo kale, dee inaa laysid maaha dee madaxweyne kama oran se. Laakiin heshiis lagu galay Etoobiya oo ay dowladda Somaliland ay gashay, ay Etoobiya ku gasho, ay tiri anaga dhul 20 kilomitir oo dhul aan bixinaynaa oo ka karaynaa Etoobiya, ayuunbuu wasiirkii gaashaandhigga Ciise tolkay ahaa iska casilay, anu beesheeda raacay unbuu. Yaa waa yaabay, madaxay qaadan weyd. War shalay tole dowladda Somaliland kamaa mid ahayn? 7 sano Muuse Biixi maad ag joogin, wax maa wada cunayn. Hadduu Muuse Biixi Oo dowladda Somaliland maanta Ilaahay madaxweyne uga dhigay, hadduu idhi waxaan waddankayga karanaya, sideed beeshaaga Ciise u raaci karta? Annagaba Ismaaciil oo inadeerkaayo oo nin mamaasana, markuu Shiine iyo Hindi iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Jarmal uu ka karaynaya dikadaha Jabuuti, isma waalwaalle, adigu sideed beeshaada u raacday? Markaasay afar dad badan oo Ciisahana intay taswiirtiisii qaateen wasiirka gaashaanka ay geesi alla geesi dhulkii Ciise. Hadda waa dhul Ciisaa oo tamaad kama beerano, toonka, tufaax, xabxab waxaan ka beerano male. Ciisihii dhulkaa deganaa way nagu soo carareen, annagii oo Ciisoo Jabuuti deganaa bay nagu cidhiidhiyeen dhulkoogii. Markay Somalilandna ay waxgashan waayeenna, hadday Isaaqii oo xukuumad Ilaahay uu siiyey iyo dowlad uu siiyey ay yidhaaheen Etoobiya wax ka karaynaan, iminkay wada cabaadayaan mamaasakii. Geesi geesi muxuu sameeyey? Eskilaalaalaalin ma annagoo Ciisa oo Canfara oo reer Jabuutiga meesha lagu dulminaya muu xoreeyey? Ii sheega dee, anu waan fahmi waaye. Markaa maanta Muuse Biixi tiisi hadduu dee waddankiisii u tashaday Muuse Biixi oo Isaaqnimo uga tashaday oo uu yidhi adeer waddankeygii anu haddaan doono Xabashi baan ka karanaya, dee wasiirka Ciise ee gaashaandhigga muxuu isku casilay? Shalayba markii Dhulbahanta la leynayay muuse casilaa? Muu yidhahaa war waa qabiil sideedoo kala? Hadduu dareen iyo geesi uu ahaa deeg hay muus casilaa. Markaa maanta Ismaaciil Cumar Gelle hambalyaan ku leeyahay, waayo haddaad dikadda Jabuuti aad karaysid, ciddaad doontid haddaad soo dejisid, haddaad reer Jabuuti intaad wada fororisid dabada ka martid, nin dhiig loos isdhaqaajinaya male, gacan adag baad ku haysaa. Markaa xaggaa geesi baan kaa oranaya Ismaaciilo, xaggaa waad igaga badisay, geesi baa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Maadaamu maad aragtay dictateernimada sidaayoo kaleana ma wanaagsano, Jabuuti kuma wanaagsana. Haa, dictateernimada aad nagu haysidna ma wanaagsana. Maad aragtay musuq maasaqa adiga afarta tolkaaye mamaasan maa mamaasan oo dhan, adiga afarka tolkaaye mamaasan aad nagu haysidna way xun tahay. Xaggase kalena Somaliland xornimaday leedahay way fiicanta mise, laakiin cadaalad darada ay shacabkeega u samaynayso maaha. Shalay Dhulbahantuu Muuse Biixi uu lahaa xuduuddan Ingiriis baa xidhay. Wasiirkan Ciise ee iscasilay inuu maanta xabsiga geeyahay, uu saldhiga u dhaadhiciyo, maadaama nin 7 sannadood u shaqaynaya, dowladnimo aaminsan, qarannimo aaminsan, uunbaa beeshiisii Ciise idhi waan raacayaa un iyo abo dee maanaalay walaa masaxdan baa laga heesa. Siduu beeshiisa Ciise u raacay? Waddan buu ka mid ahaa wasiir qaran buu waddan ka mid ahaa, waddan buu haystay, siduu raaci karaya? Markaasaa Cabdilmaalik Coldoon oo shacaba oo miskiina wuxuu doonaa amba Xamaraa soo dirto amba Xamaraa soo diri weyde layska xidhayaa. Markaa Somalilandna tii Jabuuti bay ka taraysa hadda marka la arkaday tii Jabuutiyay ka socotay ee uma cadaalad furayso. Cadaaladii ay Siyaad Bare iskaga qabteen ee xumaanta iskaga qabteen iyo kiina qabiil ahaan iyo shacab ahaan dhexdoodii isma furayso. Markaa meesha waxaan oo dhan isku soo koob macala anigayga runta sheegaya, anigaygan uunbaa ugu maad aragtay, anigaygan uunbaa ugu doqonsantay eg. Ha waayo dhe anigaygii danteedii waa raaci waaye. Sidaan xamaasadu ay qaadiyo cadaaladdu ay qaataan, anigu waan isku cadaalad furi waaye. Aare Salamaan Cawleed inaan Ismaaciil iska raacay ahayd, waayo maanta Ismaaciil Cumar Geelle afartan qof ee reer Jabuutiya qabiil qabiil isku haysta ma arkayaan Ismaaciil wuxuu nagu samaynaya, iyo ka dhexdooda ay sarkaya xumaantoodii. Si kibadiirku anigay maskaxdeedu meel kale ay joogtaa way ka yar ma garanayo, waa malaha aqli dareenkaygan baa waan isbedeli laaya. War inaan Ismaaciil iska taageerahay, waayo 5 sannadood baan Soomaaliya iskaga xilanay, dadkeygii oo dhan ay iga wada jeesteen, gaajiya rafaadaan iskaga dhintaa marmar. Dadka waxaan weydiistay cidna aan garanayn, iyakoo 9 milyan oo Isaaqaan la joogo yaan haddana marmar is idhaahdaa niyo dadkan ay u doodaysay iyakii dhexdoodii unbaa isku noqonayo, Ciise iyo Canfaro. Ismaaciil ma arkeen ninkii maad aragtay wasiirkii, ninkii afartii ninee mamaasane waddanka jiray hareerahiisa iska dhigay oo yidhi waddanka maan xadaynaa, shacab iswaalwaali karaya iyo qabiil iswaalwaali karaya ma jirto. Kaa inaan maanta iska celinayd ma anagiiba. Marka anu maanta waxaan garan waayey aabbo, waxaan garan waayey dadka reer Jabuutiye Ciise tolkay. Waxaa la yidhi walaalkaana magtala fur baa la yidhi, waxaa la yidhi walaalkaana ku markhaati fur.
Maxaa mahmaadii Soomaaliyeed walaakaana magtala bixi kuna garfur bay ahayd. War wasiirkan Ciise ee Somaliland 7 sannadood wasiirka gaashaandhiga ah, markii Daarood iyo Dhulbahante la leynayay, muu oran Muuse Bixiyo waa qabiilkeygii oo kale? Muu oran waa sidaa? Muu oran waar dadkan ka daa? Me maalintuu Muuse Bixi oo dowladda oo Somaliland doonaya inuu maad aragtay hormariyo ee Etoobiya u tegeen waa laga soo koranayaaba, wasiirkii Ciise intuu iscasilay u nidhi beesheedaan raacayanu Etoobiya waa cadowgeena. Dee Etoobiya haddii cadowgaaga tahay, wasiir oo in adeerkaya, 60% Ciisuu xaggee ku nool yihiin? Etoobiya. Isaaqan adeerkaysi shalay tole markay Siyaad Bare wada dagaaltamayeen ayaa garab galay, waddankii garab galay, qaabilay ee ay ku nasanayeen ee ay ku soo shidaal qaadanayeen. Soo Etoobiya ma ahaa? Marka Etoobiyadan waa cadowgeena, waa runta mise? Laakiin Etoobiya waxay cadowgeena u tahay maan kuu sheegaa, wayna taqaanaa. Hadday sidaa tahay, Ciise, Isaaq, Ogaadeen a ka soo wada baxaan Etoobiya, Etoobiya a ka soo wada baxaan, aanu faaruqino wixii Etoobiyaan ee dhul Soomaaliyeed, Jabuuti ilaa NFD, Kenya ay joogan, aan erino oo Etoobiyaan ku celino. Anigayga marmar xamaasaddu way qaataa, anaana ugu dambi weyn baan israadaa dadka, maadaama marmarna Xabashidii baan ku sheegayaa cadow, marmarna dee waaba la deganahayba Xabashidii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtii wuxuu yidhi: "Boqor xaggaayoo nabadoo cadaaladda ka shaqeeyaa jiray, orda u taga." Etoobiya may hayn ay. Markaa maanta anu tolkay baan la yaabaa intay taswiirtii wasiirka qaateen uu yidhi maalin keliya waa geesi intii Ciisaha tolkaiyo horoonay. Aniga shaksiyan Ismaaciil Cumar Geele waxba iguma samayn. Shaksiyan waa taa nool nahay oo sheeqi oo noosahay, waxba iguma samayn. Aabbahay buuse laakiin wax ku sameeyey. Waxaan daba haysta een daba cararaya ee ilaa intaa oo sannadood aabbahay buu haystay. Raggii aabbahay silciyey ilaa de isagu nafta ma qaadee, sabab baa looga dhigaa. Eg, marka la ydhaa malakumoodka nafta ka soo qaad qof, sabab baa looga dhigaya. Mar xanuun baa looga dhigaa, mar nin baa dilaa la ydhaa. Ismaaciil Cumar Geele sababu muu haye, naf ma qaadi karo. Macal qof paralysie amba risiq uu ka goy karaya amba hawo uu ka goy karaya male. Allool xagga sare laga soo amro maayo, xagga saroo laga soo amro maayo. Marka anu maanta waxaan ka yaabay hablehayna reer Jabuutiya iyakoo Beljiga wada jooga, isku wadan ah, Shaag Dooqeyna gabar laydhahaa iyo gabar Shona waa walaalahay, waa hablayla dhashaani. Ma jecli habla reer Jabuutiya markay dhulkaa joogaan xaggay wax u soo baran lahaayeen, xaggay tolkooda iyo dadkooga iyo dalkooga ay soo caawin lahaayeen, iyaku inay isku kiisashamay. C'est des femmes. Ha Francisque wuxuu yidhi: "Non, non, laisse pas tomber, elle est si fragile, être une femme libérée, tu sais, c'est pas si facile." Marka abo anu waxaan odhan lahaa ragga taageera dumarka sheekadooda, anu raggaa baan la yaabaa, raggaa baan israahdaa rag maaha, raggaa baan israahdaa ma laba dhigdig baa, waa fahmi waaye. Waar dumarku toonkiiso shamay toonka is haystaan. Ilaahay rag wuxuu nooga dhigay inaan dhexdhexaadino oon dhex galno oon heshiisiino oon kala guursano hadday macalis diidaan. Waa sidaa Ilaahay wuxuu inoo abuuray inaan isgarab galno, iscaawino inoo abuuray. Waayo Ilaahay mas-uuliyaddan iyo karaamada adduunyada rag buu dhiibay. Marka maanta anu waxaan leeyahay reer Jabuutiye, intaan Ciisiin Canfar aan isku haysanay iyo Samaroon iyo Isaaq baa sidan iyo Daarood baa sidan annaku.